Dunida oo dhan waxaa laga xusay maalinta qaxootiga adduunka oo ku beegan 20-ka bisha lixaad ee sanad walba, oo la qabto munaasabado arrinkaa looga hadlayo, gaar ahaan caqabadaha qaxootiga haysta iyo horumarada ay sameynayaan iyo sida ay tahay in loo garab istaago. Hay-adda qaxootiga u qaabilsan dunida ee UNHCR waxa ay sheegtay in 2018 marka loo barbardhigo 2019 uu sanadkan bilowga ahi ama bartamaha maraya uu ka badan yahay tiradii la diiwaan geliyey sanadkii hore marka la eego dadka sii barakacaya ee qaxootiga noqonaya. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha munaasabadaha lagu qabtay. Hay-adda SSWC oo ka mid a ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta ayaa qabatay tartan ciyaareed loogu dabaaldegayay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee isdhexgal ka helaan. Si gaar ah waxaa tartankaasi uu u dhexeeyey dadka Soomaaliyeed ee Yemen ka soo laabtay ee Yemeniyiinta ah iyo dad Soomaaliyeed oo kale oo Muqdisho jooga. Waxaa kulankii ugu dambeeyey lagu wada ciyaaray mid ka mid a garoomada Muqdisho, waxaana guushu ay raacday ciyaaryahano matalayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee dalka Yemen ka timid. Mid ka mid a howlwadeennada SWC iyo qaar ka mid a guuleystayaashii iyo sidoo kale kuwii koobka laga qaaday ee Soomaalida ahaa ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Cabdiraxmaan Nuur Cali, kuna magac dheer Cabdiraxmaan Sheene, kana mid ah howlwadeennada SSWC. Maanta halkan waxaan u joognaa ciyaar final ah oo ka dhaceysay Tayo Stadium, taasoo lagu maamuusayay maalinta qaxootiga adduunka, taasoo afar kooxood loo qabtay. Hore 2 maalin waxaa loo soo ciyaaray ciyaaro kala duwan, maantana waxay ahayd finaalkii gabagabadii. Maanta waxaa dheelay koox ka mid ah deegaanka Shibis iyo koox ka matalaysay deegaan, maxay ahayd, qaxootiga Yemeniinta. Waxaana ciyaartii guushii finaalkii gaaray kooxdii matalaysay ee ku ciyaaraysay magaxa maalinta qaxootiga adduunka ee refugeega ee Yemeniinta, ciyaartaasoo ku dhamaatay 3-1. Marka waa ku faraxsannahay, waa finaalkii gabagabadii waaye, taasaa la guddoonsiin doonaa, koobkaan siin doonaa insha Allah.
الحمد لله على الفوز هذا اليوم ثلاثية مقابل اثنين على الفريق المستضيف هنا، ونشكر الهيئة المنظمة لهذه المباراة، ونشكر كل من ساهم بقيام هذا الدوري، والحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا.
Teeda kaleeto waxaan mahad celinaya hay'adda hooyada badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kaleeto waxaa maanta soo dhaweey, waxaan maanta ku faraxsannahay inay guusha ku raacday walaalaheena qaxootiga iyo Yemeniyiinta. Waxaa sidoo kale ku hambaliyeynaa, waxaa kaloo rajeeyeynaa insha Allah marar badan inaan sii aragno, aan sii dhexgalno, maasha Allah. Isdhexgalkana waan ku faraxsannahay. Sidoo kalena waxaan mahad celinaya hay'adda mar labaad iyo mar saddexaad, maasha Allah.
Waxaa maaska Allah subxaana watacaala meeshaan iskaga kulmiyey talada walaalaheena Soomaaliyeed iyo Yemeniyiinta. Waa mahad celinayna mar walba saan soo dhaweyna. Maanta kelimka eko guush guul guul daro loo mar walba sidaan soo dhaweynaa insha Allah.
فزنا اليوم، فزنا بالنهائي 3-2، واستقبلوا نحن لعبنا مباريات، كل اللاجئين لعبوا وفزنا، وإن شاء الله مستنين الكاس الحين. الصومال كلهم استقبلوا نحن، ونشكر كل الصوماليين وكل اللجان اللي كانت مسؤولة على هذا الشيء، نشكرهم كامل.
SSWC ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn u taageera haweenka iyo caruurta, waxaana kulankan ay ku sheegeen in looga gol leeyahay isdhexgalka bulsho ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yemen ee ku nool Muqdisho iyo sidoo kale dadka Muqdisho jooga, gaar ahaan ciyaaryahanada. Calaadin Muumin, Goobjoog, Muqdisho.